Maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyood, Mukhtaar Xasan Faarax, oo la hadlay telefishinka Somnews TV, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maalmihii lasoo dhaafay mid ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo dood iyo buuq geliyey miisaaniyadda wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyood, taasi oo ay samaysay wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyood.
Ugu horeyn waxaan doonayaa halkan inaan bal faahfaahin yar ka bixiyo, faahfaahintaasoo ku saabsan miisaaniyad aanu u diyaarinay wakaaladda biyaha ee Arabsiyo. Miisaaniyaddaas oo uu kasoo noqday feedback oo gaadhay ilaa heer golaha baarlamanku inuu xildhibaanada qaar kasoo jeediyaan dood, xildhibaanadaas oo ay iskaga qasantay miisaaniyad hay-ad madax bannaan iyo miisaaniyad dowlad dhexe u sameyso hay-ad madax bannaan. Ugu horeyn miisaaniyadda waxaanu gudbinay September. Miisaaniyaddaasi waxay ka koobnayd dakhli iyo kharash. Miisaaniyaddaasi ugu horeyn haddii aan dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha reer Arabsiyo aan u caddeeyo, ma aha miisaaniyad ay dowladda dhexe siisay wakaaladda biyaha ee Arabsiyo, laakiinse waa miisaaniyad ay iyadu diyaarsatay oo ah miisaaniyaddii ay ku howlgeli lahayd 2021, taas oo lagu daray mashruuca dib u habeynta maaliyadda ee ay wado wasaaradda maaliyaddu. Laan kasta oo ka tirsan dowladda, hadday tahay dowlad dhexe miisaaniyad bay leedahay, hadday tahay dowladaha hoose miisaaniyad bay leeyihiin, haddii ay tahay hay-adaha madax bannaan oo ay ka mid yihiin wakaaladuna waxay leeyihiin miisaaniyado. Miisaaniyaddani waa markii ugu horreysay ee loo sameeyo wakaaladda biyaha ee Arabsiyo si ay ula jaan qaado wakaaladaha kale hore u jiray ee miisaaniyadaha lahaa. Ugu horeyn haddaan miisaaniyaddan faahfaahiyo, miisaaniyaddu waa tan agtayda taalla. Ma aha miisaaniyad ay dowladda dhexe u sameysay, laakiinse waa miisaaniyad ay wakaaladda biyaha ee Arabsiyo maamulkeega, xisaabaadkeyga iyo waxdeeda o dhan ay diyaariyeen. Xildhibaan Xoog, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, runtii isagoo oo aan ka fiirsanin oo aan xoogaal u noqonin miisaaniyaddan Arabsiyo ee golaha loo soo gudbiyey, miisaaniyadda guuda qaranka ku jirta aan wax fahana ka haysaninba ayuu hadalla ka sheegay. Hadalladaas oo ah hadallo aan qabanin wakaaladda biyaha ee Arabsiyo iyo degmada Arabsiyo. Sidaan hore u sheegay, barnaamijka dib u habeynta ay waddo wasaaradda maaliyaddu oo siminaaro badan aanu qaadanay, ballamo badan oo dambe oo siminaaro loogu fulinay hay-adaha madaxa banaana ay jiraan, wada shaqeyna aanu leenahay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay soo dejisay habraac miisaaniyadeed, waxay noo soo dirtay koodhadh ay ku kala qorqoran yihiin miisaaniyaduhu, oo miisaaniyadoodba halkeygii marayso, transparency ay ku qoran tahay. Foomka waana loo soo diray, waanu ku diyaarinay, waananu ku celinay waaxda miisaaniyadda, waana lagu daray miisaaniyadda guud ee qaranka. Runtii annagu water provider baana la yidhaahdaa, waa hay-ad madax bannaan, waa wakaalad. Dakhligaygu hal meel buu ka yimaadaa, meeshaas oo ah water sellingka aanu sameyno, biyaha aanu iibino ee bulshada aanu ka iibino, wixii nooga soo noqda ayuun baanu ku howlgalnaa. Waxa aanu ku howlgalaynana saddex meelood oo waaweyn ayuunbuu galaa. Ugu horeyn waa mushaharooyinka shaqaalaha oo aanu ku bixino, shidaalka wakaaladda ijiinadeedu ay ku socdaan oo aanu ku bixino, iyo maintenanceka wakaaladda, dayactirka beebka wakaaladda oo aanu ku sameyno. Runtii wax kab ah oo dowladda dhexe weyn oo nooga yimaadaa ma jiro. Wakaaladahani waxay hoos yimaadaan marka Hargeysa laga reebo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu role muhiima ayay ku leedahay wakaaladaha.
Maareeyaha waxaa soo magacaawda wasaaradda, siba wasiirka wasaaradda soo magacaaba, mandate iyo shaqo ayaa loo soo diraa. Wasaaraddu waxyaabahay naga caawiso waxa ka mid ah waxyaabaha annaga naga culus, sida mishiinada iyo distributionka magaalada gudaheega iyo qodista ceelasha. Intaasba waxaa noo qabata wasaaradda horumarinta biyaha, meeshii ay markaa iyadu ka keenaysaba ay ka keento. Bulshada reer Somaliland iyo reer Hargeysa iyo reer Arabsiyo iyo reer Gabiley intaba waxaan u sheegaynaa in aan loo samaynin oo dowlad dhexe ayna u samaynin miisaaniyad wakaaladda biyaha ee Arabsiyo. Anigaa caddaynaya oo maareeyahaygii guud ah. Xildhibaankaasina si qaldan ayuu u turjumay miisaaniyadda aanu soo diyaarinay, beenna wuu ka sheegay. Runtii anigu waxaan islahaa waa nin weyn oo muddo kara oo 15 sano golaha fadhiyey oo 15 miisaaniyadood ansixiyey. Wuxuu kala garan waayey miisaaniyad ay hay-ad madax bannaan diyaarsatay iyo miisaaniyad loo sameeyey oo dowladda dhexe u samaysay hay-ad madax bannaan. Runtii waxaan leeyahay dadka reer Arabsiyo, waad ku gaftay. Degmada waxaad ku sheegtay in lagu dari doono Koodbuur, waa in aad apologize ka bixisaa. Waxaad u sheegtay ummadda in Gabiley lagu daro degmada. Degmadani waa degmo madax bannaan, waa degmo biyaha ay systemka biyuhu u shaqaynayeen ilaa xilliyadii ay Ruushku deganaayeen magaaladan. Ma aha xildhibaanku inuu iska hor keeno magaalooyinka hoos yimaada regionka Hargeysa. Wakaaladanna wax kaga xidhan Sabawanaag iyo Balligubadle iyo Cadaadle iyo Salaxley ma aha. Meel walbana maamulkeega iyo dadkeega ayaa horumarka gaadhsiiya. Annaguna waxaan u heelanahay maamul ahaan in aanu wakaaladan meeqaamka loogu talagalay iyo heerka wakaaladeed aanu gaadhsiino inta uu Ilaahay nagu simo. Xildhibaankana waxaan leenahay, waniyo waad ku guftay shuruucda qaranka iyo dadka iyo communitiga iyo dadweynaha reer Arabsiyo, waa inaad xaal ka bixisaa baanu leenahay. Miisaaniyadaasina miisaaniyad ay dowladda dhexe u samaysay maahe, waa miisaaniyad ay wakaaladu diyaarsatay, waa miisaaniyadda ay ku shaqaynayso 2021-ka hadduu Ilaahay yidhaa. Runtii waa sidaan hadalkayga ku daray, waxa u cuntami weyday in magaalada Arabsiyo ay miisaaniyad yeelato oo system shaqaynaya oo xisaabaad ay la yeelato wasaaradda maaliyadda. Qofku markuu wixiisa diyaarsado ayaa wax loogu daraa. Annaguna waxaanu try gareynay markii wasaaradda maaliyaddu ay nala soo wadaagtay habxisaabaadka soconaya in aanu miisaaniyad u diyaarino wakaaladda biyaha ee Arabsiyo, tafatiran, transparency, accountability ah, isla markaana hadhow toolay aanu odhan karno warda annagu waxbaanu haynaayo waxaana loogu daro. Runtii hadafkayga guud iyo targetkayguna intaasunbu. Runtii rajooyin fiican baa sanadkan 21-ka sida miisaaniyadeeda aan ku cadaynay noo muuqda. Waxyaabo badan oo noo soo kordhayo oo dakhligayga kordhinayaana qorshahay noogu jiraan, miisaaniyaddana way noogu jiraan, hadday dhismayaal tahay, hadday solar tahay iyo haddii ay facility kale tahay iyo ballanqaado fiican oo wasaaradda ka haysano way noo fulayaan insha Allah. Runtii waad mahadsantahay weriye, arrinkaasi waa jiraa, waana inoo socotaa wadahadal wasaaradda si aanu biyaha ugu dhaweyno dadkaa biyaha u helno. Wasaaradda waxaan u qornay codsi in aanu beeb helno, beebkiina waa noo maqan yahay. Beebkaa haddii aanu helno waanu fidinaynaa biyaha, waananu gaadhsiinanaa haduu Ilahay. Runtii horena waanu sheegay, xidhiidh fiican ayaanu leenahay community-ga reer Arabsiyo, wada shaqayn fiicanna waanu leenahay madaxdeeda iyo aqoon-yahankeega, dhalinyaradeeda iyo ganacsatadeedaba. Meel fiicanna wax way noo marayaan insha Allah. Rajada uunbaa la wanaajista, doonidana waa la kordhiyaa insha Allah. Markaa waxaad gaadhaysaa hadafkaaga. Runtii waxaan leeyahay bulshada reer Arabsiyo, dadaal badan sameeya, xidhiidh fiican la yeesha wasaaradda horumarinta biyaha, madaxda iyo odayaasha iyo community-ga oo wada socdaa mar kasta ha muujiyaan in ay doonid leeyihiin biyo oo wasaaradda ay u gudbinayaan mar kasta, iyo annaga inay cilaaqaad fiican oo stronga nagu xidhmaan si aan u hogaamino oo wasaaradda ugu hogaamino una sheegno xaggay marayaan iyo halkay waxyaalaan iyo sida wax loo helaya.
Muse Xuseen Xasan, Somnews TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.